Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo maanta xafiiskiisa qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaadkii maalintii shalay toole ka dhacay magaalada Hargeysa ee ku saabsanaa biyo la'aanta baahsan ee soo food saartay magaalada Hargeysa caasimada Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani oo isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay arrintaas shalayta ka dhacday ee ku saabsanayd biyo la'aanta. Waxaan qaranka kolley usoo jeedinayaa in mashkiladda biyuhu waa mashkilad taagan, in la address gareeyo oo arrintaa biyo la'aanta caasimaddu wax laga qabto, oo arrintaas sidii biyo u heli lahayd caasimaddu qaranku, gaar ahaan xukuumaddu, ay aada iyo aada uga shaqeyso iyo hay'adaha khuseeyaaba. Waxaa kaloo shacbiga reer Somaliland dhaawac ka soo gaadhay ama dhibaata ka soo gaadhay hawshaas ama khasaare ka soo gaadhay. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa in hawshaa dhibtaa soo gaadhay, hadday dhaawac tahay haddii kaleba, Ilaahay u fududeeyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shacbiga in ay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo amnigooda, waayo nabadgelyadu waxay u tahay halbowle nolosheenna ama isu socodkeenna ama shaqadeenna ama dowladnimadeenna, intaba nabadgelyadu muhiim bay u tahay. Waxaan kaloo xukuumaddan usoo jeedinayaa in iyo hay'adaha khusayso arrintaas laga cabanayay, hadday tahay biyo iyo hadday tahay arrin kaleba, in loo dhega nuglaado oo hay'adaha arrintaas khusaysa dhammaantood wax ka qabashada arrinkaa si usoo afjarmo ay u dhega nuglaadaan oo la tixgeliyo oo la dhegeysto cabashooyinka shacbiga gaadiidleyda ka imanayana in si wanaagsan loo dhegeysto.
Sidoo kalena maruu telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV uu wax ka weydiiyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro bal sida uu arko mudaharaadyada kala duwan ee shacabku ay sameeyeen, islamarkaana ay ciidamada booliiska Somaliland ay shacabka u adeegsadeen inay rasaas ku kala eriyaan, islamarkaana halkaas uu ka yimaada khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, ayaa waxa uu yidhi:
Wallahi arrintaasi arrin loo baahan yahay maaha in ciidanku dee farsamooyin kale isticmaali karaan. Marka waxay la tahay in ciidankana loo qalabeeyo si ay mudaharaadka uga hortegi lahaayeen. Xabad nool in loo isticmaalo shacbiga caadiga oon hubaysnayn, arrintaasi arrin saxa maaha. Xaaladda waa arkaysaanoo wax dhibaato ma jiraan, wax waliba waa caadi.
Maxaa lagu xaliyey khilaafkii soo kala dhexgalay shirkadda?
Markii hore khilaaf muu jirin, saxaafadda buunbuuninaysaan maalinay.